SSC Khaatumo waxaan halka fariin uga farayaa 6dii Febraayo 2023 iyo Gooja Cadde kadib waxay ku dhawaaqeen inay gogol dadkii dagaalkaas ka wada qaybgale u dhigayaan, danihiisana ka tashanayaan. Halkaasi ma dhicin. Laba mid baa laga rabaa: hadalkoodii ahaa "waa wada tashanaynaa" iyo inay caddeeyaan "waa tashannay, idinkuna tashada". Labadaa mid ayay noqon doontaa haddii Ilaahay aan wada tashanana diyaar baa u nahay, tashadana diyaar baa u nahay. Aan rajaynay qof walba wixii uu ka geystay Laascaanood.
Alla ilaahe, alla ilaahe, markaan meel gufeeyaba meel kale ayay ka butaacaysaa. Warbixin waxaa jirtay aan ku dul istaagayo arrintan oo aan saacad ka horgeliyey Facebook, halkaana idinkula wadaagayaa oo caddaymo iyo weliba aan ku qodobaynayo xaalka maantay iyo khudbadda laba qodob Siciid Cabdulaahi Deni oo aniga runtii ila noqotay wax aan ka aamusi waayey. Midi waa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah ee Siciid Cabdulaahi Deni uu leeyahay markaan soo afjarno buuraleyda Calmiskaad, annagu qayb baan ka nahay Soomaaliya, meel kastaoo Soomaaliya ah ayaynu geynaynaa ciidankaas. Ma ahan Puntland, meel kasta oo Soomaaliya ah, oo ula jeedo in Xamar, Aadan Yabaal, deegaanadaas Shabeellada Dhexe, Ceeldheer, Ceelbuur ciidamada Puntland loo daabuli doono. Danta uu ka leeyahayna waa si uu ku helo kursi Xamar yaalla, kursi Xamar yaalla si uu ku helo buu sidaas u samaynaya, iyadoo aynu ognahay in Ceerigaabo Harti bannaanka ka joogo oo ay ina sugayso. Waa qodob. Haddaba waa kan page-ka Jaamac Dabaraani, afhayeenka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo xaqiijinaya in Puntland marka howlgalladeeda amni ay dhammaystirto aysan gacanta ka laabanayn inay Soomaaliyana wax ka qabato, waayo Puntland waa qeyb ka mida Soomaaliya. Khudbadda madaxweyne Deni ayuu hadalkaasi la socdaa, waana la soo dayn doonaa, balse waxaa xaqiijiyey afhayeenka Jaamac Dabaraani, sidaad halkaasi uga jeedaan. Qodobka labaad ee aan warbixintaas kaga hadlayo aan halkan idinkula wadaagi doono waxaa weeye waa SSC Khaatumo hadalka uu Deni leeyahay ah SSC Khaatumo inaan wada tashanno iyo inaan kala tashanno bay ahayd, laakiinse in Xasan loo elalaaso may ahayn. Anigu dartiin ayaan Xasan Sheekh Maxamuud isugu dhacnay oo dagaal ugu jiray, iyadana waan ku dul istaagay. Aynu dhegaysano intaana u gudbanse. Anigu kuma bahal miidiyaha markaan ku jiro kuma fiiriyo waxa aan ka hadlayo. Hebelow isku reer baad tihiin, Siciid Cabdulaahi Deni Maxamuud Saleebaan baad isla tihiin, Firdhiye Harti baad isla tihiin, Farmaajo Daarood baad isla tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali baad isla tihiin. Kuma eego ninka ragga ah. Saacado kahor muuqaalka ugu dambeeya aan soo dhigay Deni baan garta siinaya. Miidiyaa markaan joogo anugu markay kuma xisaabiyo may ama reer hebel ku dhibsadaan ama hebel xanaaqa kuma dhibsado. Anigu waxaan keenaa cadaymo, evidence, taariikh baan soo taxa. Intaas haddaan been ka sheegayo, warnimaad erayaal waad been badan tahay dhaha, been low baa tahay dhaha. Ila dhegaysta fariintana, fogeeyo, laygarayo, sheergaroyo, meel dheer ka tuura. Qodob baan dib ugu laaban doonaaye, waa arrinta Xamar iyo ciidamada loo raraye. La dhaca bahalkaas, fogeeyo, ila dhegaysta. Madaxweyne Deni baa wuxuu yidhi: reer Khaatumow, waxay ahayd inaan tashanno ama kala tashanno, ma ahan in Xasan Sheekh Maxamuud loo alalaaso. Yaa diiday wadatashiga? Yaa qasbay in SSC Khaatumo ay gacanta u gasho Villa Soomaaliya? Yaa sababay in Xamse iyo Xasan Sheikh oo meel ay ku nafisaan la oo Garawa loo diiday oo Kismaayo loo diiday inay Laascaanood isku shubaan? Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sababay. War soo dhowaada, anigu caaqilkii guuda beesha Harti baan ahay. Miidiyaha ninana asxaan uma sameeyo. Ciddii qalad kalehna aniga oo ku beesgaraynayo wixii la soo maray ayaan farta ka saaraa. Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu ka hadlayay ciidamo Puntland oo tababar loo soo xiray. Wuxuu goobtaasi kaga dhawaaqay in markaasi.
Puntland ay tahay qeyb ka mida Soomaaliya, ciidamada Puntlandna markay soo afjaraan buuraleyda Calmiskaad khawaariijta ku jirta, in meel kasta oo Soomaaliya ah ay ka dagaalami doonaan. Garannay. Wuxuu sidoo kale halkaasi ka sheegay in SSC Khaatumo ay ahayd inay wada tashadaan ama ay kala tashadaan, balse aysan ahayn in Xasan Sheekh Maxamuud loo alalaaso. Labadaas qodob baan dul istaagi doonaa. Waa qodobka koowaad: madaxweynaha Puntland waa qeyb ka mida Soomaaliya, sidoo kale SSC Khaatumona waa qeyb ka mida Soomaaliya. Waxaad sheegtay in ciidamada Puntland ay ka howlgeli doonaan meel kasta oo Soomaaliya, koonfurta aada ula jeedid. Haddaba aaway Ceerigaabo? Maxaa inaga koonfurta inaga yaala? Dad inaga caqli badan, inaga ciidan badan, inaga baalkii badan ayaa jira. Aaway Ceerigaabo? Ceerigaabo Puntland ma ahan miyaa? Ciidamada Puntland ee aad Xamar u diraysid si aad dana siyaasadeed uga dhex aragtid, waxaa kaaga baahan Ceerigaabo. Anigu bataataba waa ka soo horjeedaa in Saciid Cabdulaahi Deni uu dhaho wiilasha Puntland dhiigooda baanoo siyaasad iyo kursi ka raadinaya Xamar baa waxaan geynayaa Aadan Yabaal iyo Ceeldibir iyo Ceeldheer. Ceerigaabo oo 50 kilomitr ii jirtana ma aadayo. Waa kaga soo horjeedaa, waadna ku qaldan tahay. Hadalkaasina wuxuu ahaa hadal meel waayey. Arrinta Khaatumo yaa wada tashiga diiday? Waxaan halkan keenayaa caddaymo. 25-kii Agoost 2024 xaflad weyn baa waxaa lagu qabanayay Gooja Cadde, sanad guuradii kadib jabkii loo geystay maleeshiyaadkii gooni goosadka. Habeenkii kasii horreeyay, 24-kii, ayaa Firdhiya wuxuu ugu baaqay Siciid Deni inuu yimaado Laascaano si uu guusha ula dabaaldego. Siciid Cabdulaahi Deni kama jawaabin. Weliba 3 beri kor inay ahayd baan filaya, 24-kii Agost 2024. SSC Khaatumo waxa ay keentay ilaa iyo 12 xubnood oo wasiiro Khaatumo ah iyo siyaasiyiin isugu jira, kuwaasoo ka shaqeeyo iskaashiga xiriir ee Puntland iyo SSC Khaatumo. Waxaana si dadban ugu jiray in la wada tashado. Puntland iyo Siciid Deni kamayna jawaabin. Waxaa jiray wadahadallo sir iyo saadba ah in la wada tashado. Madaxweyne Deni iyo maamulkiisu dhagahay ka furaysteen. Maanta markii Khaatumo fursaddii Siciid Cabdulaahi Deni uu khasaariyey muddooyin iyo bilooyin ka hor in uu ka shallaayo, anigu waxaanu arkaa nin raga calaaca looga fiican. Madaxweyne, caloosha giijiso. Haddaan siyaasi ahay, saacadahan oo kale muud baan geli lahaa, wallaahi ma hadleen. Haddaan siyaasi ahay, saacadahan oo kale waan aamusnaan lahaa, waayo waxaan anigu qalday inaan haddana ka dabayuuso dhaqan gunnimo ah wey. Madaxweynow, fursaddii aad khasaarisay, Xamse oo Kismaayo duulaan ku qaaday baa ka faa'iidaystay. Xamse oo meel uu galala oo ceeboobay oo mataqaanaa meel u baxsadala ayaa isku dhaqay. Inaad maanta hadalkaas dhahdidna waa kuu fool xumo, waana kuu siyaasad xumo. Puntland iyo SSC Khaatumo shacabkoodu waa walaalo, waa dad isla jooga. Buuraha Calmiskaad bay joogaan, annaguna meel kastaanu joognaa. Dad is ah weeye, wax dhibaato ah oona dhex taalla ma lahan. Xasan Sheekh Maxamuudka aad leedahay yaysan u alalaasinna, adaa shalay gacantaada ku soo saaray, adaa shalay xildhibaano inta ka qaadatay Garawe ayaad geysay Villa Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud tiri doorta. Adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa idiin dhexeeya SSC Khaatumaha kula galgalan. Hadday wadatashi aad rabtid oo aadan siyaasad u aamusnayn, shalay baad SSC Khaatumo la tashan lahayd oo sidii Jubbaland loo dhisay loo dhammaystiray baad u dhammaystiri lahayd. Balse markii SSC Khaatumo maantay Xamar dantooda ka dhex arkeen oo Xasan Sheekh maamul ka ansaxsadeen oo niman dhaba saxa ah ay yihiin, inaad dhahdeed Xasan yaan loo alalaasin, Xasan waa kaad shalay keentay adigu madaxweyne. Wixii adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud idiin dhexeeyana ha kula soo galgalan dadka. Gari Allay taqaana. Anigu bahasha mataqaanaayey hadalka hadduu hal yahay laba kama dhigo, runtaana dadka u sheega. Dani fursad uu dayacay buu hadda wuxuu arkay xanuunkeeda, ha xanuunkeeda. Niman uu meel ku xiray buu isagu fursad siiyey. Siyaasaddu waa fursad. Dadkan markay intaas fariimaha kuu dirayaan, war madaxweynow, war xaggee imaana, war madaxweynow, war waa kan, war Gooja Cadda imow, war guddi baan magacoon, war kaalay, dhagaad ka furaysatay madaxweyne. Niman aad soo xirxirtay baa fursad kugu helay. SSC Khaatumona way sallaxatay fursaddii, way ka faa'iidaysatay. Maamul Khaatumo la dhaho bay ka ansaxsadeen. Hadda iyo dan Harti waa walaalo, reer Puntland iyo Khaatumona waa walaalo, wax dhib ah oo dhex yaallana ma jiraan. Danina fursaddan isagaa dayacay. Reer SSC Khaatumona waan ku bogaadinaynaa In maamulka Villa Soomaaliya fursaddii Deni dhaaftay ay ka ansaxsadeen. Waan ku bogaadinayaa, guulyo gobonnimaana leeyahay. Madaxweyne Denina waxaan leeyahay, aamuskaa lagu qaataa Deniyow. Xiisadahan oo kale waa laga aamusaa. Ciidamadaada iyo buurahaaga iyo Xasan Sheekh karbaashkiisa iyo wado, laakiinse SSC Khaatumo markaad ka hadashid mar kasta dhiiqaad dhex gashaa. Annaguna halkaan aanu dhahnaa madaxweyne waa madaxweyne wanaagsan oo ummaddu isku wadaa. Mar kastana adaa calooshaada na tusaya, fursadda ciyaalku kugu caayayaanna adaa siiya maalin kasta. War aad aad iyo aad halkaa markay joogto, madaxweyne Daniyow, bulshada reer Puntland waa dad dulqaad badan. Runtiina reer Puntland waa dad dowladnimada jecel. Shalay baad god faraha la gashay, waa lagaa qaniinay, hogayo baaya gacantii waa layga qaniinay godkii, waa layga qaniinay godkii baa tiri. Adoo godkii lagaaga qaniinay. Godka aan sheegaya da way fahmaysaan, waa Xamar iyo dagaalkeedii Farmaajo. Marka Farmaajo meesha ka baxay, Xasan Sheikh baa imaaday. Xasan Sheekh Maxamuud baa ku qaniinay oo ku raamsaday. Gaalkacyaad noogu timi. Waxaan idinka raaligelinayaa baa dhahdeen reer Puntland xildhibaanadii aan Xamar u xushay inay noqdeen kuwo lagu adeegto. Maantayna Xamar baad rabtaa inaad aadid, wayna caddahay, hadalladaada muuqda bay ka cadda. Waxaad quudaraynaysaa inaad Puntland ka dhigatid salaan ama jaranjaro Xamar lagu aado. Walaalkayow, shalay baanu kuu hilinay oo niri war madaxweynuhu hadduu han leeyahay maanta, mataqaanaa, wixiisaas ku duburito oo meelihiisaas ha aado. Inaad maantayna dhahdid iyadoo Ceerigaabo oo Puntland sheegataa ay halkaas taagan tahay dadkeedii, ciidamaan u rarayaa Xamar. Awal xildhibaanaanu kugu qaadanay, kugu dulqaadanay. Xildhibaanadu waa bacad, waa nin suud iyo tay xiran oo Garowe diyaarad laga saarayo oo la geynayo mataqaanaa Muqdisho. Xildhibaanadii baaba la qaatayba. Annagoo tii ula boocle kugu tukubayna inaad dhahday wiilashinii baa waxaan geenaya Ceeldheer iyo Masaga waa, iyadoo Hawiye naga ciidan badan yahay, naga askar badan yahay. Mararka qaarkood dagaalka ay nala galaan ay Daarood ku hayaan aan la yaabna say u dagaalamayaan, balse marka laba wiiloo khawaarija la arko futada la jeedinayo. Ciidankeenna halkaas lama geyn karo. Reer Puntland baa nahay, ma geyn kartid, mana kaxaysan kartid. Baarlamaanka Puntland baana impeachment la geynayaa oo aad xilkaagaad ku waayeysaa, xilkaagaad ku waayeysaa, impeachment baa lagu geynayaa. Adeer, wiilashan Ceerigaabaa u baahan. Haddii meel lagu difaacayo, Ceerigaabaa u baahan. Ha, maxaa aniga Hawiye Shabaab marna subaxiina la socda, habeenkiina la qadaynaya iga galay? Asxaan ma kuu sameeyey Xasan Sheekh? Xasan Sheekh asxaan ma kuu sameeyey? Farmaajoad la dagaalantay, siyaasad baad kula dagaalantay. Farmaajo qabiil ma ahayn, garanay. Federaalku diidanaa, garanay. Xasan federaalka asxaan ma u sameeyey? Waray, meel aan lagaa rabin ha ku lugoyn. Xamar timirtii horeba dab loo waa 10,000 oo wiiloo reer Puntland ku dhimatay agagaarkeeda. Wax wanaagana kama hayno. Maxaan ka haynaa reer Puntland haddaan nahay? Abaalkii ma naloo hayaa? Maya. Waxa loogu abaadgulay Etoobiyaan baad wadateen. Annagu marka maalin walba ma aboor baan nahay? Aboor miyaa nahay? Dudun dudun baanu samaynaynaa halaq galayo. Marka maalin walba aboor baan nahay miyaa? Shalay baanu aboor noqonay xilliga Cabdullaahi Yuusuf oo Xamar wax abaala looguma hayo. Wiilashaydii baa ku leeday. War ilmaha reer Puntland kala gar qaadan haye. Wax abaala nalooguma hayo, wax wanaaga nalooguma hayo. Annagaaba nala leeyahay kansar siyaasadda Soomaaliya ku jiraatiin. Okay, Farmaajo mataqaanaa Xamar galay, halaq baa galay Xamar, dhibaatooyin baan kala dhexalnay Puntland, heer shahaadadii ciyaalka loo diido, waa laga saaray halaqii. Maalin kasta marka ma halaq baan halaq ugu bedelaynaa? Halaq miyaan halaq ugu ma jirto miyaa siyaasad aan Xamar? Walaalayaalow, meeshiina ku wanaagsanaada intaan wax isla garanayno, innaguna aynu Puntland iimaansanayno. Ma jirto miya? Ma jirto miya siyaasad noocaasi? Ma jirto miya? Marka maalin walba haddii aboor ah, aboor aan noqono, maalin walba dudun aan dhisano, dudunta inta laga baxo ha la soo galo. Ha, walow aan ka xumay in SSC Khaatumo dudun u isticmaalo. Puntland hadda SSC Khaatumo ay taagan, annagii baa xumaynay. Intaas waa idinla wadaagay. Dudumadii aanu dhisanay ee Khaatumo yaa noogu jira maanta? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa noogu jiro iyo Xamsa noogu jiro. Tan ugu yar waa taas wey. Annaga marka maalin walba dudun miyaan samaynaynaa? Ma jira miyaa isku tarsi reer Puntland ah oo ay deegaankooda ku aaminayaan? Dadkii tolkeenaha wallahi ma rabin inaan u isticmaalo, laakiinse waa tusaalaha ugu fudud.
Yaa ku jira Khaatumo la dhisiye? Puntland baa dhistaye, reer Puntland baa yaa ku jira maantay? Waxaa ku jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse. Danina waa kan cabaadaya. Shalayna meeshii Xasan Sheekh Maxamuud uu geeyey buu ka cabaadayay oo wuxuu lahaa: "Hogaya baayay, meeshii balaa iga soo baxday, halaq baa iga soo booday, ha la iga raalli ahaado." Wadadiina kama tanaasulino, waa kusii socdaa. Wadadii shalay laga qaniinay kama tanaasulino, waa kusii socda. Ciidamaan geynayaa Sooma Puntland waa qayb ka mid a, waa sax, Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya, laakiinse laguma oga, ma lagu oga. Haye, yaa Maxamar waxa yaalla ma ogid miyaa, madaxweyne? Waaba ku waaya aragtay, wasiir baad ka ahayd, madaxweynaad ugu tartantay, ma waaya aragtid miyaa? Anigu waxaan aaminsanahay siyaasiyiinta reer Puntland inay yihiin aboor, kulligood aboor inay yihiin, meesha ay dhisaanna halaq uga soo boodayo. Wax danta reer Puntland ka shaqeeyo oo tolka ha la isku wado. Xamar maalinta iyadu soo kala baxaan wejigo way isku qasantahay, way isku qasantahay Xamar. Haye, madaxweynihii baa raadkiisii hoose la socon, maamay kula shaqaynayaan markii Xasan ba waa nin hawiyaaye, Villa Soomaaliya uu joogaaye, muxuu guul ka keenay kursiga uu ku fadhiyo? 4 sano hadda fadhiyaaye. Waxaad u ordaysid waa waxaas weeye. Hawiye hadduu asxaan u samey, Xasan muu la shaqeeyo oo danta Hawiye may ka shaqeeyaan oo deegaanada Hawiye may saaraan, may ka saaraan Shabaab oo ciidamadu may daacad u noqdaan dowladda? Yaa haddaad hadda kursi Xamar heshid, yaa kula shaqeynaya? Farmaajo yaa la shaqeeyey? Maya, kursiga Xamar Puntland baa lagu burburiyaaba, ama nin Daarooda ha ku fariisto ama nin Hawiye ha. Xaqiiqada dhabta waa midaas wey. Marka Siciid Daniyo, arrintaas waa ku foolxumaya. Laas Ceerigaabo sidaynu ku qabsan lahayn oo dadka tolkeena la soo cayriyey oo Harti oo dhan baa meesha laga soo saaray, Majeerteen iyo Dhulbaantii, Warsangeliya meeshu waa joognay, xataa ogaadeen aynu qabanno falankeeda qabanno. Arrimahan SSC Qaatumaana tolku waxba is dhibaataa kama jiraan, wax dhibaato ay dhex yaalla shacabka reer Puntland iyo Qaatumo ma jiraane. Siyaasadda idinkii Xasan idin dhexaysa ha kula galgalan. Siyaasadda adiga Xasan Sheekh Maxamuud idin dhexaysa ha kula galgalan. Xasan haddaad iska celin lahayd iyo haddii kale baday kuu taalla, adaaba ka adkaadayba. Xasan adaa ka adkaaday, guulihii aad gaartayba ku faanaya. Haye, tanna adaa dayacay. Maalin walba marka adigu fursad aad dayacday oo aadan baasha fiirin karin qaabka meesha wax jiraan, dee in adeero dadka ha kula bahalkiyeen. Mise maalin kasta raaligelin baa bixinaysaa? Ilma adeerayaalo iga raalli aada, meeshii halaq baa iga qaninay, ma ku jiraynaa? Marka kuma jiri karno. Dadka reer Puntlandna ma ahan dad adiga xere kuugu xalaysane, waa dad warwalaalow naga daa dhibta ku oran karan. Adaana sheegay, war gacanta hallay qabtaa tiri, damac weyn baan leeyahay, war gacanta hallay qabtaa. Gacantaanu ku qabanaynaa madaxweyne, gacanta baynu ku qabanaynaa aad iyo aad. Arrimaha Khaatumo waan ka hadlay, anu ku laaban mayo. Qof kasta wuxuu aaminsanaa Daarood ah, xataa Dhulbahanta wuxuu aaminsanaa in madaxweyne maamul saddexaad oo Daarooda aan la dooranayn oo Xasan Sheekh Maxamuud ogoleyn. Waxyaabaha Dani u diidaya ergadana waxaasi ahayd uu aaminsanaa isaga laftigiisa. Qof kasta wuxuu aaminsanaa mataqaanaaye wacda maamul saddexaad oo Daarooda mataqaanaaye lama dooranayo. Aniguna waxaan qabaaba sidaas inuu khayrka ku jiray, in Dani ergadii diido oo uu ka aamuso, wallahi inuu khayrka ku jiray, inuu sidaas khayrka ku jiray baan qabaa. Saa haddii Dani iyo Khaatumo isku daabnaan lahaayeen, fursaddan maamul rasmi ah SSC Khaatumo meesha kama dhasheenba, wallahi wayna ku dhasheen. Ma haddii Puntland SSC Khaatumo isku daabnaan lahaayeen oo Kismaayana loo diiday, Garowana loo diiday, Laascanoodna loo diiday, meesha waaba lagu kala careeri lahaaba. Nimankii culaysyadii siyaasadeedu haystay meel walboo laga soo xiray bay waxay ka faa'iidaysteen ilduuf Dani, ilduufkii Dani bay ka faa'iidaysteen. Ogowna khayr baa ugu jiray Khaatumo. Qof kastoo Daarooda wuu aaminsanaa, xataa ismada aaminsanaa maamul saddexaad oo Daarooda lama rabo. Ilaahay waa waxbuu nooga burursiyey, qaraf bay noogu saxiixeen qalinka. Khaatumo waa maamul. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Ha, maxaa keenay? Waa ilduufka siyaasadeed Dani, iyagaana ka faa'iidaystay. Ilduufyadu waa dhacay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ku dhaceen iyo asxaabtii. Maalintii wuxuu dagaalku dhacay, wixii ku dhacay asxaabta baa ku dhacay Sayid Cabdullaahi Deni. Qaabka ay uga gaashaanteen ha uga gaashaanta dee, ilduufyadu waa jiraane, nin raga calaaca looga roonay. Maalintii Uxud rag baa la dhabarjibin loo diray, xataa haddaanu qaniimo aynu samaysano ha noo imaanina la yidhi. Asxaabtii baa guulaysatay.
Markii asxaabtii guulaystay dhaheen, warqaniimada aan ka gaarno, dhabarkaa laga jabiyey, eber baa laga dhigay. Xataa nabigu maalintaa qiilqiil buu galay, fool baa la jabiyey, halis bay galeen asxaabtii. Heer Ibliis inta ka dhex kacay uu yidhi, Maxamedna waa lagu dilay dagaalka, uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Way dhacdaa, khayru khalqillah bay ku dhacaysay. Waxaan waa siyaasad, madaxweyne, kugu dhacday, adaana kalifay, waa ilduufka adiga aad kaliftay weye. Hadda maxaa kula gudboon? Hadda ka shaqee sidii SSC Khaatumo Puntland ciidan ahaan isku kaashan lahaayeen, siyaasad ahaan hadday maamulkoodiina ansaxsaday. Qof kastoo Daaroodana waa islaa Xasan ma sameynaya. Xasan culaysyadii hayay buu isaga dejiyey, Xasanna culayskii ka degayey. Hadda ka shaqee, waxaa kula gudban keliya sidii aynu SSC Khaatumo ku kala guran lahayn, ciidan ahaana la isku taageeri lahaa, SSC Khaatumo mataqaanaa Ceeri Gaabana loo wada qaban lahaa. Arrintaas ka shaqee, fursadaas ka faa'iidayso, hadda taas ka faa'iidayso, hadda yicin kama faa'iidaysanaysid oo Xamar baan ciidan u wadaa baad leedahayba, maba ka faa'iidaysanaysid. Ciyaalka marka ku caynaya waxay kugu caynayaan waa waxaas wey. Ciyaalka ku caynaya, madaxweynuhu, waxay kugu caynayaan waxaas wey. Ciidamada aad hadda Xamar u wadid maa Ceeri Gaabo geysid? War madaxweynuhu, talada waanu kula leenahay. War madaxweynuhu, ciyaal ma tihid. War 60 sanaad maanta kusii dhowdahay. War annagu da'aadayadu maantay waa dhowr iyo 20 sano, naga caqli badnid. Haddii balaaya muska ku jirdho, balaayada dadka kugu kicinaysa noo sheegaanu qabane oo ku ilduufinaysa. La taliyaal malihid miyaa, madaxweyne? War la taliyaal malihid miyaa? Hadda talow haystaa, leader baad noqon kartaa, hero baad noqon kartaa, hero. Taladaasna waxaa weeye Ceerigaabo, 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 Calmadow. Hadda marka laga soo Calmiskaad waa laga baxay, Calmadow wax yaraa jooga, foodaanu ku qadana Ceerigaabo. Taan aynu aadno, inaga daa Xamar, ciidanka Xamar loo diray inaga daa, tan aynu aadno, tanaa hero ku noqonaysaa. Maya, kursi Xamaran u socdaa, Khaatuman waxaan leeyahay Xamar ha aadinina, aniguna ciidan baan u wadaa. Bal adigu isqabadsii. Xasan Sheekh Maxamuud yaa la aadin, yaa loo alalaasin, haddana ciidan baan u wadaa. War madaxweynuhu, see wax kaa yihiin? Ciidan baan Xamar geynayaa oo xoreeya Hawiye. Khaatumay Xasan ha u alalaasin. War madaxweynuhu, alalaaska alalaas baa ka horreeyey. Sawtaada shalay adigu soo Xasan aad la socotay, saaxiibka ahayde. War meeshii Puntland ahayd waxbaa ka qaldan. War Villa Puntland waxbaa ka qaldan. War Puntland State House, aaway odayaashii Majeerteen ee siyaasadda dhisi jiray? Aaway odayaashii Maxamuud Saleebaan? War dadkan ha loo, war Dani ha gacanta ha la qabto, war Dani ha lala taliyo. War Dani saana wax ku wada caqli maaha. Meel Khaatimo wuxuu ku leeyahay Xasan yaa loo alalaasin, meelna wuxuu leeyahay ciidamada Xamar u wadaa. War ilmaada rayaalow, reer Puntlandow, war reer Puntland, sidaan hadda caqli ma tahay? Bal idinku waa taas kubaddiidan siiyey. Bal baraagtidiina qaybta hoose igula wadaaga. Walle waa yaab, mana yara. Anugu maalin kasta Dani waa naashnaasha, madaxweynaha laga xishooda, madaxweynuhu waa shaqaynaya, isagii baana butaacaya, isagaa furin ah. Anigu furinta iigu daran maanta waa Dani. Wallaahi bilaahi tolay, Hartiyow, Hartiyow, furinta iigu daran maanta waa Siciid Deni wey furinta iigu daran. Ciyaalkii miidiyaha ka qaylinaya, rag iyo dumarba, meel baan ku soo xiray, tuka cambaarlaan ka dhigay, tuka cambaarlaan ka dhigay, inay Puntland iyo Khaatumo isku dirayaan baan ka dhigay, halkaasaan ku xiray. Isimadii baa igala shaqeeyay arrintaas. Dani baa kanaa butaacaya marka, waa kana Dani baa butaacaya. Bal idinku Dani si yeela, furinta Dani baa wax walba iigu daran. War siyaasiyiintii Majeerteen iyo reer Puntland oo Dani la taliya. War Daniyow, haddaan anigu siyaasi ahay, wallaahi oo bilaahi oo tallay, waa aamus baan ku dadaalayaa. Sidiinii hore maad ku socotaan? Maxaad uga hadashay? Maa sidiinii hore ku aamusnaataan? Maad aamusnaataan? War maad aamusnaataan? Aamuskaa laydiin qaatay, idiin khayroonaaye. Oo halkaas waxaa loo arkay Puntland xataa haddii aysan waxa socda aysan rabin, aamuskaa loogu dadaala. Ayagii Xasan wax soo kala mutaan aynu aragno, laakiinse hal mar baa la butaacaya. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waxaan sameeya anigu ma aqaan. Aniga furinta ciyaalka waan ka adkaaya. Hartiyow, Hartiyow, ciyaalka miidiyaha joogo oo dhaqanka xun anigu waan ka adka, anaana karbaash u qorayo. Ee Dani yaa ka adag? Dani yaa ka adag? War Dani yaa ka adag? War Majeerteenow, war Maxamuud Saleebaanow, war siyaasiyiinta Majeerteenow, indheerga, war dadkii wax yaqaanay oo Dani qabta, war Dani la hadla, war furinta Dani iga aamusiye. War Ilaah baa idinku dhaarshay, Dani iga aamusiye, war Dani iga aamusiye. Ilma adeerayaalow, hadday ciyaalkii soo butaacayaan marka isagaa fursadda siiyey. Ama haddana markii aniguna markii waa inaan sal cimaamadaydii waa inaan soo qaato, bakooradaydi waa inaan la dhexgala ciyaalkii iyo Dani waa inaan ku kala dhex jiro ciyaalkii. Dani waan 90 ku kala dhex jira anigu. War aad baan idin salaamaya. Intaasna waa kaftan mataqaanaayey. Guulaysta talow, gacmaha ha la isqabsado. Waxaana waa iska siyaasad. Mataqaanaa Puntland iyo SSC Khaatumo xaqiiqada waa dad ishuran wey, wax dhibaatana shacabka ma dhex yaalaan. Siyaasadana way iska dhammaan doontaa.